Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa la soo warinayaa inuu safar kale oo deg dega ugu baxaya dalka Imaaraadka Carabta. Afar qodob ayaan helnay oo ku saabsan qorshaha safarka madaxweyne Ciro iyo sidoo kale ajandaha Imaaraadka Carabta ay leeyihiin. Warbixintan ayaan kugula wadaagaya. Maxayse ka dhigan tahay in marka Muqdisho ay tallaabo qaado, Hargeysana ay tallaabada labaad qaado? Yacni qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Waxaa hadda muuqanaya in arrinta socdaalka madaxweyne Ciro ay la xiriirto socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalka Tarkiga. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma u yeeri doonaa siyaasiyiinta mucaarad, maadaama wax badan oo huursan ay jiraan, go'aanada miiska saaran iyo xanta suuqana ay ka xoog badan yihiin wararka kor loo sheegay bannaanka yaal? Filashada bacdil ciid, doorka mucaaradka iyo dooqooda ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Iyo James Swan oo si rasmiya loogu magacaabay ergeyga Soomaaliya kadib warqad ka soo baxday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Afartan qodob ayaan kugula wadaagaya muuqaalkan uun kugu soo koobaya. Like inoo saar, dadka Soomaaliyeed gaarsii. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 29-ka bisha Maaj, sidoo kale waa 29-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaan wanaagsan ayaan idin leenahay goob kasta iyo goor kasta oo idii tahayba. Soo dhawaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ayaa ila waraadyo ku sugan magaalada Hargeysa waxay u sheegeen Suldaanka TV inuu kusii jeedo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, qorshihiisuna uu daaran yahay afar qodob oo waaweyn. Waa safarkii saddexaad haddii Cir uu ku tago Imaaraadka ayuu noqonayaa safarkan, waxaanay ku soo aadaysaa xilli ay u buuxsanto 100-kiisii maalmood, maalmo dheerina ay u raaceen. Xukuumadda Cirana lagu qiimeeyo shaqooyinka 100-kaasi maalmood ay ku qabatay inay yihiin kuwo aad u culus marka la qiimeeyo, yacni go'aanada madaxweyne Ciro. Ciidda markay dhammaato ayaa safarkan la saadaalinaya, haddiise ka horba uusan ku bixin Ciro. Qorshaha Imaaraadka iyo qorshaha Somaliland ayaana iswaafaqsan marka la qiimeeyo, yacni ballamaha horey loo galay oo haatan fulintooda Imaaraadka loo aadayo iyo ballamaha cusub ee la galay. Qodobka koowaad oynu helnay, xubnaha ku sugan Hargeysana ay noo xaqiijiyeen, waxaa ka mid a: kow, waa arrinta Maraykanka oo Imaaraadku loo dhex maraya bilowgii horeba. Yacni Somaliland waxay raadinaysaa aqoonsi. Maraykanka ugu weyn hadda dunida marka la qiimeeyo Trump, in isaga markaasi laga bilaabo wadahadal ayuu qorshuhu ah, iyadoo la dhex marayo xukuumadda Abu Dhabi. Warkaasi waxaa ka daba yimid in madaxweynaha Soomaaliya warqad furan uu u diray qorshihii Imaaraadku aqoonsiga uga bedelo lahaan, isagu uu leeyahay anaa saxiixay. Qodobkaas ayaa waxau dhaliyey in Ciro qaato go'aan deg deg oo ku saabsan in uu u duulo, yacni inuu la qorsheeyo inuu aado Imaaraadka Carabta. Waa sida hadda warbixintan ku helay. Haddii lacalla safarkaas aysan wax iska bedelin, way iska bedeli karaan. Horey waxaa Imaaraadkii Somaliland ugu ballameen ayaa laleeyahay qorshahaas in laga wada shaqeeyo Maraykanka iyo Imaaraadku, maadaama ay aada isugu wanaagsan yihiin, yacni jidka la marayo iyo sidoo kale sahaydiisaba in Imaaraadku uu bixiyo guud ahaanba, Berberana ay noqoto aagaga Imaaraadka wax laga weydiiyo, Maraykankuna uu ka sameysto saldhigyada waaweyn ee ciidanka. Qodobka labaad, sida warbixintana loogu sheego weeyaan, waa arrinta Etoobiya oo weli xukuumadda Hargeysa aysan ka quusan MOU-gii ka dhacay Addis Ababa oo Muuse iyo Abiy wada galeen. Ma waxaa halkaas tegi doona wafdi Etoobiyaan oo ka socda Addis Ababa? Ma cadda, laakiin wararku sidaasii sheegayaan. Innagu sama xaqiijin karno sax ahaanshiyaha qodobkan. Qodobka saddexaad waa arrimaha militariga iyo dhismaha ciidanka. Waxaa jira heshiis hore u dhex maray madaxweyne Ciro iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka, kaasoo ku saabsanaa dhismaha ciidamada, bixinta mushaarkooda, qalabeyntooda, iibinta hub fara badan iyo agab kaloo ciidan. Arrintaasina waxaa ka dambeeyey taliyaha militariga Nimcaan Gaaxnuug oo isagu tegay isla Imaaraadka Carabta, heshiiskaasina uga dambeeyey madaxweyne Ciro. Sida warbixintu xusayso, isla qodobkaas ayaa ku jira qodobada madaxweyne Ciro hadda uu aadayay Imaaraadka, iyo arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale wax soo saarka.
Waayo, qodob kaloo culus ayaa jira marka oo shanaad, waana qodobkan aan kuu soo wado. Maxay ka dhigan tahay marka Muqdisho ay tallaabo qaado in Hargeysan tallaabo kala qaado oo yacni looga jawaabo jawaabtaas jawaab kaloo ficil? Dhinacyo kala duwan ayaa su-aashaasi weydiinay. Safarka Ciree deg degale waxaa lagu sheegay inuu daba socdo safarkii Xasan ee deg dega ee waddanka Turkiga. Yacni maxaa qarsoon? Saad la socotaan, Turkigu si xoogan ayuu hadda u baaraya batroolka Soomaaliya. Intaasoo bilyan oo fuusta ayaa laga helay badweynta Hindiya. Qorshuhuna bacdil baaritaan in lasoo saara weeyaan. Qorshahaasi waxaa ka xanaaqay dalal fara badan oo danaynaya arrimahaas inay door ku yeeshaan, sida Imaaraadka, Maraykanka iyo dalal kaloo waaweyn. Xukuumadda Hargeysa xubnaha aynu la hadalna waxay aaminsan tahay haddii batroolkaasi lasoo saaro caqabad inuu ku noqon doono Somaliland, maadaama dhaqaalo fara badan ay ka soo xeroonayaan, dhaqaalahaasina loo isticmaali karo dana kala duwan oo aan farxad gelin doonin xukuumadda Hargeysa. Iyadoo marka taasi laga duulayo, waa in Imaaraadka lagu wareejiyo dhammaan goobaha shidaalka uu ku jira Somaliland. Haddii koonfur shidaal laga soo saaran, waqooyina in laga soo saaro waa qodob aada u xasaasiya. Qodobka labaad, sida warbixintu xusayso ee naloo sheegay weeyaane, ee dhismaha ciidanka Soomaaliya, waddanka hadda ugu weyn waa Turkiga. Somaliland waxay doonaysaa dhismaha ciidanka inay ku wareejisay Imaaraadka Carabta dhammaan qalabayntiisa, taakulayntiisa iyo sidoo kale go'aanada ciidanka laga gaarayaba iyo maamulka ciidankaas. Saad la socotaan, Hargeysa hubba fara badanaa soo galay oo Etoobiya laga keenay, Imaaraadka iibiyo hubka, waa sida xogtaan ku hayna weeyaan. Qorshahaasi marka waa qaniye qaniya kaa fajisa. Yacni haddii koonfurta tallaabo laga qaado, waqooyina waa inay tallaabo qaadaa. Su-aasha marka jawaabteeda markaa weydiina, waxay kuleeyihiin jawaabtay bixinaya saraakiishu, sharciga Xasan u ogolaaday ayaa Cirana u ogolaanaya inuu soo saaro arrimaha gudaha waxaa ugu jira ee muhiimka ee aan laga maarmo. Waaye, qodobkaasi marka laga soo tago, madaxweyne Ciro socdaalkiisu ma cadda, laakiin bacdil ciid ayaana loogu sheegay inuu ka bixi doono magaalada Hargeysa. Qodobo kale ayaa jira oo waaweyn, wixii kusoo kordhasa waan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma uu yeeri doonaa siyaasiyiinta mucaarad? Doorkooda ma dhegaysan doonaa? Mucaaradku se filasho noocee ayay qabaan marka la qiimeeyo fariimaha ka imaanaya Villa Soomaaliya? Madaxweyne Xasan shalay ayuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka suuqa ku jiray ee warbaahinta Turkiga laga soo xigtana waxay ahaayeen in heshiiska Erdogan iyo Xasan Sheekh, wallow qarsoodi uu yahay, fulintiisu ay deg deg u dhacayso. Siyaasiyiinta mucaaradka fariimaha ka imaanaya qaarkood aynu qadka telefoonka kula hadalnay waxay noo sheegeen walaac xoogan arrintaas inay ka qabaan qorshaha Erdogan ee Ankara. Ma dagaalka Shabaab mise danaha kale ee siyaasadeed iyo arrimaha gudaha Soomaaliya? Waa laba qodob oo waaweyn. Danaha laga leeyahay Soomaaliya iyo dagaalka Shabaab ee lagu gabanayo ayay qabaan siyaasiyiinta mucaarad. Arrintaasi waxay ku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya yacni taageerada Turkiga uu ka helay aysan daah furnayn oo aan cid faahfaahin karta aysan jirin maanta, wallow wararka hoose yacni ay aada u xoogan yihiin oo ay yihiin warar aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo qodobada ku jira heshiiska. Qorshaha madaxweyne Xasan muxuu yahay? Haddii ciidan Turkiga yimaadaan Soomaaliya, diyaaradaha la kordhiyo, ciidamo iyo hub ee cusub ay soo galaan Soomaaliya, dad badan ayaa qaba in madaxweynuhu go'aankaas uu ku dhawaaqi karo. Go'aankaasi markaas sidoo kale waxaa taagan dood ah halkuu ka dhaqangalaya go'aanku. Muxuu sheegaa go'aanku? Waa arrinta bandowga la gelinaya dalka muddo 6 bilood. 6daas bilood in lasoo dhisi doono xukuumad ka kooban 15 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno, loo soo xulinayana arrimaha dagaalka oo kaliya. Yacni waa sida sharcigu uu dhigayo martial lawga ah, agaasimayaashuna ay sii wadaan shaqada wasaaradaha. Ma samayn karaa Xasan Sheekh arrintaas? Intee ka dhaqan galaysaa? Ma Muqdisho, ma Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe? Say u arkaan doodahaas ayaa kuwo waaweyn oo taagan. Arrintaas marka waxaa ka horeysa oo dadku ay muujinayaan in madaxweynuhu uu kaga badbaadi kara hal qodob: in uu siyaasiyiinta mucaaradka isugu yeero marka hore, sida fariimahoodaba ku jirto inay iyaguna diyaar u yihiin in loo yeero qaarkood, dhammaantood ma wada ahane.
Dabadeed uu u soo bandhigay qorshaha lagula soo heshiiyey Ankara, dabadeed in la isla qaato hal qodob oo dalka lagu difaacayo, doorasho lagu qabanayo, nabadiidkana looga saarayo guud ahaan dalka. Laakiin madaxweynuhu in lala qaybsado talada, shaqada dowladda iyo sidoo kale arrimaha doorashada ayuu ka soo horjeedaa, waana culays kaloo weyn. See la isku qabadsanaya waa marka su-aashu. Madaxweynuhu dagaalka lagasa ayuu ka raadinaya, mucaaradkuna meel ay ka soo galaan arrimahan ayay doonayaan, waa la isku wada maqan yahay. Laakiin ninkii raaya ayaa reerka u haraya, waa mahmaah Soomaaliyeed. Sida haatan muuqatay, siyaasiyiinta mucaaradku yacni waxay arkeen dalal madaxweynaha xabadka u garaacaya oo samay innagaa kula fulinayne ku doodaya. Dalalkaas shaqada ay wadaan waa mid dhowr weji leh oo aan hal weji lahayn. Wax soo saarkaa qayb ka ah, challenge-ga dalalka kale ee arrimaha Soomaaliya ku foogana qayb ka ah, arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo cidda hogaaminaysa qayb ka ah. Dad badan ayaa qaba nin cusub haddii dalka uu qabsado markaasi ee uu yimaado in dalalku yacni ballamaha lala galay ee qarsoodiga aysan furi karin guud ahaanba. Waana sababta dalalku ay xabadka u garaacayaan Madaxweyne Xasan oo ay leeyihiin fuli, innagaa kula samaynayne. Turkiguna qayb ka yahay. Shacabka Soomaaliyeed way rabaan aragti ah in laga dulqaado cadowga. Inta Soomaaliya u danqanaysa ee danta kale ee rajada kalena way aaminsan yihiin warkaas oo way ku farxayaan. War ka fiican oo maanta loo sheegi lahaa Shabaab ayaa laydiga dulqaadayana ma jira haba yaraatee. Yaa diidan marka waa su-aashu. Waxaa diidan kan maalgelinaya, kan taageeraya, kan siyaasadda ka dhex raadinaya iyo kan lamidka. Waay dhaqaalaha dalka, koritaanka waddanka, macaamilka dunida, nabadgelyada, dalxiiska iyo maalgashiga, waxaa hortaagan dhammaan qodobadaas waa nabadiidka. Madaxweynuhu yacni go-aankaas haddii uu dhab yahayba ma ballan qaadi karaa lixdaasi bilood in natiijo laga gaarayo? Ballanqaadkaasi ma fulaya? Dalalka kale see laga yeelaya ee ku fogan arrimaha ee heshiiska lala galay, oo Masar qayb ka tahay, oo Etoobiya qayb ka tahay, oo Imaaraadku qayb ka yahay, oo Maraykanku qayb ka yahay, oo Qatar ay ku jirto, see la yeelaya? Way su-aal tagan iyaguna, ilan kuma faraxsana shaqadan karay wadeen. Madaxweynuhu ma soo xiri doonaa albaabadan oo geesinimo ma qaadan doona iyo ku dhac oo xiriirka ma u jari doonaa dalalka uu u arko inay u huumbaalaynayaan, bustoqoyana u huwan yihiin, mise go-aankiisu wuxuu noqon doonaa mid yacni laba wajiileyna, kana weji kula macaamil, kana kula macaamil? Waan eegi doonaa waxay kusoo kordha. James Swan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa u magacaabay ama u dallacsiiyey, maadaama markii hore uu ku magacaabnaa si ku meel gaar arrimaha Soomaaliya. Antonio Guterres, xogayaha Qaramada Midoobay, ayaa ku dhawaaqay in Ambassador James Swan oo u dhashay waddanka Maraykanka dib loogu magacaabay wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya iyo madaxa howlgalka kumeel gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ku dhawaaqisan ayaa muujinaysa sida Qaramada Midoobay ay uga go'an tahay inay sii wado taageerada siinaysa Soomaaliya xilligan kala guurka siyaasadeed ee muhiimka ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Master Swan oo ah diblomaasi khibrad sare u leh ee si qoto dheerna uga soo howlgalay Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed la falgalay, arrimo markaasi murugsanna ee ka soo shaqey sida Badbaado Qaran xilligii ay jirtay oo dalka uu ergey ka ahaa, bishii Maaj ee sanadkii tegey ayaa si kumeel gaar ah xilkan loogu soo magacaabay Qaramada Midoobay inuu kusii hogaamiyo Soomaaliya. Xogayaha guud ayaa u mahad celiyey markaasi James Swan dadaalkiisa, wuxuuna soo dhoweeyey go-aankiisa inuu sii hogaamiyo dadaalada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxay Soomaaliya ka shaqaysay tobannaan sano iyadoo taageeraysa nabadda, amniga, horumarka xilli dalka ay ka jiraan colaado iyo xasilooni darro. Howlgalka Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya ee UNSOM ayaa la aas-aasay 2013-kii, taasoo lagu taageerayay geedi socodka siyaasadeed ee dalka oo ku jiray horumarin haydaha dimuqraadiga, amniga, kor u qaadista xuquuqda aadanaha, isku dubaridka gargaarka caalamiga iyo kan markaasi gaarkaaba. Dhowaan UNSOM ayaa si rasmiya ugu guurtay howlgalka kumeel gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UN aba markaasi ee loo magac bixiyey, sida warbixinta ku xusan, si kumeel gaar, taasoo ka turjumaysa Baahida isbedelada dalka diiradda lagu saarayo taageerada ee dadaalka dhismaha dowladnimada, dib u habeynta amniga iyo diyaarinta doorashooyinka socda. Waqtigan xasaasiga ah, wuxuu xusay xoghayaha guud inay u badan tahay inuu tix raacayo dadaalada socdee lagu xoojinayo nabadda, xasiloonida, la tacaalitaanka qabashada ee qabanqaabada waaweyn iyo khataraha Al-Shabaab ee laga hortegayo. Master Swan wuxuu xilkan muhiimka ah la yimaaday waayo aragnimo ballaaran oo uu ka soo kasbaday shaqooyinka diblomaasiyadeed ee uu ka soo qabtay dalal Afrikaan ah oo uu soo maray, kuwaas oo marxalado kala duwan uu kala soo shaqeey, ayaa ku xusan warbixinta sida ku xusan ee lagu soo saaray eba ka soo baxda xafiiska Qaramada Midoobay ee markaasi Guterres xafiiskiisa. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.